La Liga is back. Barcelona Camp Nou kusoo laabatay. Soo dhawaada saaxiibyaal, warar badanaa jira. Buugga taariikh nololeedka Lewandowski warar badan laga sheegay. Madaxweynihii La Liga oo lagu dhagan yahay, weliba shaqadiisa halis ay ku jirto, maxkamadda ciyaaraha Isbaanishka dacwo laga furo saaxiibka. Xogihii Barcelona waagii suuqa VIP da kuraasida box ay gadatay, VIP da wixii dhaqaalihi kooxay kale la wadaagtay aliyaha Athletic Bilbao uu tusay, Athletic Bilbao ciyaartoydii waxaanay tuseen. Soo saaxiibka dacwadii lagu furay maxkamadda. Hadda go'aanada waxay ciqaabaha ay ku qaadi karta ninkan waxaa kamid ah leeyahay 12 bilood ganax inay ku dhufato, digniin oo public inay sameyso, dad kortooda la keena laha waa darantaa, waxaan dambe ha ku laabanin oo la shaacay, macnaha digniinta in shaqadiis madaxweynaha dhan laga buray saaxiibka, waxyaalahaas oo la kulmi karaa leeyahay. Sidoo kale Real Madrid oo waagi hore hoos ka taageeraysay hadda hala buriya taagantaa wallahi. Idii Barcelona taageerayaasha waxay isku raacsan yihiin ninka in shaqada laga buriyo oo madaxweyne kale meesha u imaada. Marka saaxiibka sumcad dil iyo balaayo inuu ku baxaa laga yaabo leeyahay, shaqadiisana halis ay ku jirtaa. Ninkii Lewandowski ahaa taariikh nololeedkiis buugga laga qoray warar badan oo ka shifay. Waxaa leeyahay waagii Xavi uu joogay, Xavi xaaladiis markuu fiiriyey kooxda inuu guulo waaweyn qaabkan lagu gaari karin uu arkay, soo dadka riixaya ama taageersanaa leeyahay oo kamid ahaa in Xavi shaqada uu ka baxa oo taageersanaa leeyahay. Sidoo kale waa aragteen oo malena meel oo waxaa jirta iyadana uu ka hadlay taariikh nololeedkiis, waxyaalo badan loo qoray, weli oo boolishka wax ka qoreen kulli sasart u gudbinaya. Waxa ugu darnaa waxay ahayd laba qodob kalaa jirtay. Kulanka Inter Milan waa wada xusuusanaa anaga dhan habeenkaas. Waay Lewandowski u keenay difaac, maxaa u keeni weysaa macalinka lagu wada qabsada gadaal leenka, maxaa u deji weysay? Flick waxaa leeyahay wuxuuba diyaar u ahaa inuu soo xiray Christensen. Ninka Christensen dhabarka laga hawa dhaha saaxiib. Soo wararka markii baaris dib loo sameeyay waxaa leeyahay ninka dhabarka lagama haynin waqti oo lagu baaro de ninka dhaawaciisa lagu assess gareena lama haynin. 87 ay ahayd, Interna waana weeraraysay, waana la hayba, anaga gabasha ku jirnay. Soo marka waxaa la lahay Lewandowski la keenay, wuxuu u keenaya marka asaga asniya waxaas leedaa laga yaaba hadda goolisha laga dheli madax ma ahayn. Horta Lewandowski waxa loo keenay waxay inuu madaxyaa bixiyo. Christensen waxa loo keenay waxay kubadaha jooga sare inuu naga bixiyo, laakiin meesha ka imaanaysa waxaa waaye CB-ga markii shan difaac camal 2 daqiiq 3 daqiiq dhiminta oo shan difaac camal aa keentid, kubadaha bokiska imaanaya inta badan tii madax maayna tii lug xitaa boodi badana gadaal joog waa iska difaaci karta xoogaa, koox xitaa gadaal usoo degi lahayd qaba highline iyo waawdaas ma nagula heli lahayn shan hadduu keeni lahaa saaxiibkaa. Marka wuxuu u diidaa leeyahay labadaas daqiiq waxaas uu dheelaa uu diidanaa leeyahay korkarsi keedkan waxa uu fadhiyo ka xanaaqsan yahay camal no dabeecadiisa. Hadda ma Tuchel iyo Chelsea uu kusoo sameeyay wallahi, asoo kooxda squadka lagu tashanaayo oo ninkan wuxuu leeyahay dee nin lagu tashanaayo wax kasta laga rabo, kooxda ay ku tiirsan tahay. FA Cup final la dheelayo saaxiibka subax caloosha xanuun iska dheh dhowr kulan kalena macalinku ku arkay Allah iyadoo finaalahan la kulamo waaweyn oo caadi la dheelayo, squadka waa lagu tashanayo isbuuc dhan soo almidana kooxda subax galabta markii la dheerayo subax soo jar caloosha xanuunaysa meel ka maraade. So waxaa laga yaabana marka kooxda inay sii haysatay oo ninkan macnaha kooxda lacag mishaar uu kusii qaataan aad ugu xumahayba in mar walba hawada lagu cunay ahayd isleeyahay Hansi Flick. Marka sababaha ninkan keedka uga haayo ugu aamin ilaahay inuu ku tiirsanaa ciyaaryahan noocaas waa waxyaalahaas kamid ah leeyahay. Sidoo kale Lewandowski waa sheegay xilciyaareedkiisii koowaad in madaxda Barcelona qaarkood ay u imaadeen, ay dhaheen niyo gool dhaliska jooji, laba gool saddex gool dheeraad ilaa Bayern lacag qaada lahayd waa jooji leeyahay shiidka waxaas. Taas arrimaad caadi waa buugaas arrin badanaa laga qoray. Ka madaxweynaha waa kuu sheegay Real Madrid Elche la dheeleysaa isbuuc fiican Classic waxaas ayadoo qaadatay nar garaacday oo faraxsaneed. Ugu dambeyntii waxaa kusoo biishubatay hogaankii shan dhibic iyo balaas iyo wax la filaya, hadda saddex dhibic kusoo biishubatay oo labadii kun u dambeys gool ay dhali waayeen. Xaalad ay ku xun tahay hadda, dhaawacyaa kooxda soo galeen. Su-aasha isweydiinaya waxaa kamid ah Alonso 11kiisa koowaad maxay noqon doontaa beri? Waxyaalaha keena waxaa kamid ah Tchouameni oo dhaawacnaa hadda qaramada loo maqnay, aad isku dadaalaya Allah inuu kusoo laabto kulanka Elche diyaar ahaada, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin hoose ma noqon karo diyaar ninkan, sinaba kulanka kuma dheeli kara. Soo taasoo keenaysa Valverde guduhu soo galaa, Trent boos uu heli doonaa, difaaca Militao oo hogaaminayo ninka ugu fiican difaac Real Madrid ah aa dhaawacan, yaa xalin kara? Hudson meesha imaanaya leeyihin. Soo su'aalo badan meesha ka taagan. Alaba hadduu soo dar lahaa xoogaa experience wax keeni lahaa. Santis dhaawac waxaa laga sheegayay fit ma aha, waxyaalo badan isku qasan. So 11kiisa maxay noqon doontaa? Kooxdiisa kale qolkiisa labiska dhan buuqa ka hareereeyey u ogeedana umaleynaa maalmihii lasoo dhaafay qaramada hadda isbuuca maan isbuucii ka horreeyay qolka labiska warar badan Real Madrid laga soo qoray. Inaa ogtihiin ma aqaana, inaa la socotiina kule rajeyna. Warar badan laga soo qoray qolka labiska Real Madrid, haddii noqoto Vini iyo macalinka, ciyaartooyda qaar oo jasiiradaha aadi jiray xilliyada qaar tababarka xilligaa rabo ammaan jireenoo hadda culeys lagu saaray xilli tababarka imaada leeyahay waxay sameynaya wax kasta lala socdo, culeysana la saaray leeyihiin. Waxaas aniga privacy ma aha. Ciyaarta markay soo dhamaato kulan kale intay la gaarin dalxiis iyo waxay iska aadi jireen, tababarka saacadii la rabaa la imaan jiray.
Waxaas oo dhan kalaabiyada xilliga raba la aadi jiray ma jirto dhaha Alonso, wixii dhan uu jaray. Taasaa markay ciyaartooyda badan kasoo horjeedaan Vini kale dagaalkiisa maahane, ilaa shan ciyaaryahan kale oo Vini taageersan laakiin banaanka kusoo bixinaa jirta alla qolka labiska. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay kutusaysaa Bellingham hadda oo dhaawac markuu soo laabtay form ahaa, buuqa lagu furay qaranka waa ogtiin oo maleyna buuqa la qaranka Ingiriiska ugu socdo, inkastoo Isbaanishka inta hadda wax ka qaylin oo jirin, laakiin xagga adeecadahaas buuqooda ma saameyn karaa? Waa su'aalo badan dultaan kule Real Madrid u arki doonaa. LJ koox Bruno dheelays way kusoo weerareysa, inay soo baastantahay rabtaa, gadaal kasoo bilaabaysa, hor waa kusoo raaxana, xoogaa bareysan ay leedahay, laakiin quality oo waxaas loogu talagalay dhammaantood ma haysta. So sidaas darteed Real Madrid Alonso LJ camal waa iska xallin karaa, still qaba kulamada noocan waa badin karaa. Adi maxaa kulta fikirkaaga? Laakiin LJ banoonigeeda banooni weerare lagu soo raacanayo markeeda soo baastamaysa waaye. Barcelona aan dheelaya, Real aan dheelaya, waxaas dhan mataqaana sidaa inuu macalinkooda inuu sida u dheelu rabaa, koox yar iyo koox weyn kula dheelaya. So taasoo marar qaar dhibaateyn karta haddii ay haysan ciyaartooydii loogu talagalay. Barcelona Athletic Bilbao wajahaysa. Athletic Bilbao Camp Nou imaanaysa muddo dheer kadib, Camp Nou lagu soo laabtay garoonka. Kaliya home ma aha, waxaa kaa caawinaa taageerayaasha jooga, sawaxanka wixii oo dhan. Caawa waxay leeyahay surprise ay kooxda samayn doontaa, musiga jira half timeka xitaa waxaa jiraan heesooyin, waxaa la qaadaa barnaamijyo badan koox caawa ku daadiin doontaa le meesha garoonka furitaankiisa, waxyaalo badan oo kooxda ay sheegana jirta, surprise ka dhigana taageerayaasha u dhahday. Soo waa arki doonaa in TV aan ka daawanayna meesha ma joogeyno. Bilbao si kasta oo fiican tahan kooxahan hadhow ma waa 11-kii kulan u dambeysay laba barbar maa la galnay, sagaalna waa dilnaa malena. So waa adag tahay, laakiin aniga waa noo fududahay, saas u fahan. Kulankan waxyaalaha momentum koox siina waxaa kamid ah dhaawacyada soo laabtay camal Raphinha camal oo soo laabtay, Joan Garcia Portieri gadaal soo laabtay, macalinka uu xaqiijiyay inuu asagu soo bilaaban doono. Rashford shakiya ku yar jiro, hargab iyo malaa iyo xanuun macnaha qandhi iyo qashin isku haysa leeyahay. Kuley macalinka wuxuu dhahay beriya xaqiijin doonaa. Ma umaleynaya nin marka shalay daraad ma tababarnin maanta inuu dheeli kara, waa adkaan doontaa sidee yahay, inkastoo weli loo baahan yahay. Hansi Flick fuli iska waaye. Pedri kulanka waa maqan yahay, laakiin kulanka Chelsea waa sii maqnaan doonaan aan qabaa, in kulamo badan oo sii maqnaan doonaa weliba, sababto waxaa waaye Hansi Flick fuli ah. Hadda Raphinha mar hore diyaar sii ahaa, laakiin wuxuu leeyahay 10 daqiiqo hadduu dheeli karay waxaasaa fiirinaya, taasoo kutusaysa Raphinha 85 80 loo keeni rabaaba, iskastoo loogu baahan yahay macnaha Raphinha full time mase 40 daqiiqo 30 daqiiqo inuu dheelsiin ma raba. Waana arkay macalinka hadda ninkii hadda soo kaca bishii December dhamaadkeeda ninkaas garoonka toos loogu soo bilaabano, ka hor dhan waa la ilaalinano, macallimiinta xoogaa aad isku ilaaliba dhaawacyada kale, ciyaartooy dhaawacooda la ilaaliyo u baahan, ciyaartooy aad oo hor laga sii isticmaali kara jirta. Raphinha raggan waa iska galaan waa camal aqoon maalka waxyaalaha ilmaha yar badi camal ilaalis waa u baahan yihiin, taasoo ku raacsanaya. Caabada John iyo waxaan oo dhan waa maqan yihiin, haddana saas oo aniga inaan badinaynaan qabaa. Weliba bandhiga Yamaal camal oo Yamaal oo waxyaalaha camal waaba jecel yahay xaaladaha camal, maalmahan gool dhalis uu keenay. Lewandowski waa weydaan kulanka ugu dambeeyay la baxaa gool dhalis uu lahaa. Mid ugu badan oo laakiin walwalka xoogaa keenaysa waxay tahay macalinka wuxuu leeyahayba kulanka Celta Vigo camal haddaa u dheelin wax kasta oo keeno ma noqon karaa. Celta Vigo qaybta dambe waa rooneen, highlinekii wax uu dejiyey waa yara xaliyey, qaybtii hore waa liidanay oo Celta Vigo jaanaysa abuur iska helis highline-keen hoh iska ahaa, so hohdi baan ku dheelina oo dhexdan De Jong iyo Pedri iyo Bruno control lahayn niman macalinkan uma bugo. Warar kale waxay leeyihin inay ogtay ma aqaana, Faransiiska waxaa ka socota hadda dood ah ninkii Luis Enrique lagu qaalinaya heshiis wuxuu saxiix PSG ilaa 2027 ku eg. Barcelona Hansi Flick 2027 u dhacaa heshiiskiisa. Shalay mar la weydiiyey Lionel Messi waxaas ka waran, wuxuu dhahay heshiiskeeda 2027 u dhacaa. Lionel Messi heshiiskiisa 2028 Inter Miami dhacaa. Marka macnaha waxaan ka hadli kara ma ahu leeyahay, taasoo kutusaysa heshiiskiisa in la kordhin rabay ninkan. Taariikh ahaan hataa dib markaa u fiirsa waa leeyahay ninkan waa adag tahayba. Marka Faransiisku waxay leeyahay ninkan Luis Enrique dhowr mar uu sheegtay ma qariye, uu leeyahay riyadeeda Barcelona inay mar kale macallin u noqdo waaye. So marka waxay leeyihin ninkan Barcelona korka ilaashanaya, Hansi Flick xaaladiisa duubag waay, xag inuu aado rabo, saasoo contract u yaray leeyihiin. Sababta PSG xaaladda hadda waxay ku jirto dhan waxaan ka sugaynay ilaa 10, 5 sano, 4 sano, 6 sano inuu saxiixo, waa diidooda. Marka qalbigiisa Barcelona jirta camal ay leeyihiin. Marka isana maba qarsanayo de waana sheeganayaaba. Marka meelahaas markaa fiiriya Luis Enrique wax nooga soo dhow malaha isleeyahay, uuna rabo haddana xitaa mashaarka tayare hadda lagu yareyn kara. Hansi Flickna aniga highline-kan lagu sii adkeysanaya, waxaan wax shaqeynaa ma wahaba wax shaqeyn karin daacadda markaas ku sheegan. War kooxdan wax saa u dheelaysa dhanaas ku asabarinba, war aad si kasta u adkaawo, si kasta u fiicnaawo, banaanka yeeshaa saanaa tahayba. Ninkan waa soo diyaarina, waa soo diyaarina, waa soo diyaarina, kan hadduu sameey waa kanaa sameyna. Soo koox kastoo fiican offside-kan waa jabsanaysaa le waxaan waa fashilmeen inaan ka guurin lahaa umaleyna xalka ugu fiican. Laakiin caawa Athletic Bilbao waa garaacaynaa qabaa 3-1, guul raaxalaan gaari karnaa maadaama Portugal iyo waxaan uu soo laabtay. Aad maxay kulta saadaashaad comment wadaag. De Jong iyo raggaan iyo maqana waa culays waan usii noqon kartaa, macquul isleeyahay. Haddana kulan kaloo Chelsea oo Champions League na sugaya oo dhibcaha muhiim u nahay, away aa siinahay, waxyaalo badanaa jirin, dhiiqadu waa iska badan tahay. Laakiin warka farxadda kaliya wuxuu yahay Qaybta dhaqaalaha waxaas waa kusoo hadlay darada uga garoonkan Barcelona hadda imaata, dhaqaalaha waxyaalo badan oo kooxda ka caawin doona. Iyo midda kalena, Harry Kane hadda Barcelona soo qaadanaysaa. Harry Kane hal mid in isla fahno waa idinku too much ma loo fikira bahasha. Horta Barcelona hadda hamagsugays 2026 bilaagiisa ciyaareedka cusub inay Alvarez oo 200 milyan iyo Haaland iyo striker noocaas 200, 150 ka badan leeyahay ma soo qaadi kartaa? Dhaqaalaha musaamaxsan musaamaxa. Laakiin Harry Kane muxuu ka caawinaa? Waa he buys for you a time ay ku leeyihiin gaalada, oo ah waqtigu kuu gadaa. Waqtigu kuu gadaa maxaa waaye? 2 sano ilaa 3 sano waxaa haysanaya striker fiican oo ku tashan kartid, gool ku dhalinaya oo waaweynka. Inta marka kooxda dhaqaalahan dib usoo kabanaysa, striker fiican adoo haysta dib usoo kabanaya. So 2028 ka camal waxay gaaraysaa adoo strikerkii rabta soo gadan kartid oo Lewandowski oona sii haysatay Harry Kane oo 30 ilaa 25 ilaa 40 gool kuu dhalinaya xilli ciyaareedkii adoo haysatay oo kaasi duqooba aabax leedahay. 2028 ka camal meelahaas heshiis waxaa waa xilli fiican oo kooxdan dhaqaalahaan dib usoo noolaatay aa leedahay. Marka strikerka rabta soo qabsan kartaa. Soo qaabka kooxda Harry Kane uu caawin kara qaab positive oo noocaas waay. Dad qaar laakiin waxay leeyihiin Harry Kane duq maxaa la raadinaa, 2 sano 3 sano nadiif oo ku jirtaa ninkaas. So 2028 ilaa hadda 26 saddexdaas sano mise laba xil ciyaareed fiican oo ku jira, labadaas xil ciyaareed hadduu si fiican kugu sii wado kadib, waxaa la filaa Barcelona garoonkeeda dee waa buuxsumooyo, dee dhaqaalahaan dib usoo fadhiisan kartaa, markaasoo ninkii rabta soo qaadan kartaa. So inta badan xitaa waagii horta markii la daraasayna, marka ka hadla inta badan Barcelona 24 ka laga hadlaya Haaland targetkeeda mustaqbalka waxyaalaha ay rabto kamid yahay, laakiin 2027 aa la dhahaya. So 28 ka dib u dhici karaa. Intaas City iskasii joogaa, Pep under iskasii baashaala. Haddii la waayana dee striker kale soo baxa. Haaland lama wahabo intaas striker kale imaana waa macnaa already ugu 28 markii la gaaraya striker kale soo baxaya. So xilligaas strikerka ugu macquulsan oo jeebkeeda qoyan yahay soo qaadan kartaa waano kan, laakiin waa kusii gaarsiinan oo xilli fiican waaye. 65 milyan lawaa mishaarkiis, mishaarka Lewandowski uu qaadana keer inuu qaato soo diyaar wa asaa rabo inuu meeshaan imaado. Waxyaalo badanaa jira. Marka saas ula soco saaxiibayaal, waa inuu ciyaarta kadibna muuqaalkan waa iga dheeraa inta inaa gaara ma rabina. Maalin wanaag saaxiibayaal, aan socona. Aad oo mahadsantiid inaad soo gaartay daawashadaada, waa ku mahadsan saaxiibayaal. Fikirkaada comment wadaag, muuqaalkan like dhac ku sii. Maalin wanaagsan dhammaantiin.